Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland guud ahaanba waxaa isbedelay isku socodka magaalada wakhtiyada roobabka. Roobab mahiigaano maalmihii lasoo dhaafay ka daayay magaalada Hargeysa ayaa xaaladda waddooyinka ka dhigay mid aan caadi ahayn oo aan la mari karin. Waddadani waa waddada hormarta maxkamadda sare ee magaalada Hargeysa. Qaar ka mida dadweynaha oo aan wax ka weydiinay ayaa sheegay inay dhibaato xooggan ku qabaan.
Waa wadadii weyneed maxkamadda Hargeysa hormaraysay. Marka maxaa dhahdaa, dee dhiirigii waxaa loo mari karayn baa biyo, gawaadhidiina kaama istaagaysa ama dhiirigiiba way kugu saydhsaa dadkii, dee maxaa dhahdaa, danyarta waddada maraayay. Marka waxaan u sheegayaa ninka maayirnimada naga doonaya dee in waddooyinka naga hagaajiyo, waddada ay dowladdu xitaa laftirkeedu ay hoos waddada u eegto, waddooyinkii halbowle ahaa iyo dee dadka oo dhan iyo dee maxaa dhahdaa gaadiidkuna maraayeen. Markaa sidaa laftirkeeda waddooyinka dee waa roobe, maxaa dhahdaa, wadda kasta waa saasay u cadilan tahay. Waddooyinka hoos ha loo eego ninka maayirnimada rabee codka doonaya iyo dowladduba waddada ha eegaan.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Yaasiin. Waxaanan ka hadlayaa niyo waddadan halkan beerta xorriyadda ku taalla ee makaxabadda gasha. Waa waddo halbowlaa weeye. Waxa weeye maayaradii hore iyo dadkii aynu dooranay, xildhibaanadii hore way ka dhaceen sida runtiiya. Dee kuwa dambe soo socda waxaynu doonaynaa inay waddadan, waa waddo santala oo wanaagsan weeyaan, inay waddadan ay hagaajiyaan, waxna ay ka qabtaan baan doonaynaa. Dowladda dhexe iyo dowladda sareba waxaan ka codsanaynaa in waddadaa wax laga qabto, sida ugu wanaagsanna loo hagaajiyo waddadaa.
Waddadan intii xilmaa kugu dambeysay oo la dhisay waad is odhan kartaa?
Waddadan ilaa faqashtii ilaa 91-kii markii waddanka la soo galay waanu joognay, iyadoo maalin qura wax laga qabanayana maanaan arag. Magaalada maalintii waddanka la soo galay sidii aanu joognin baan weli alaankaa u joognaa.
Gaadiidleyda isticmaasho waddadan ayaa sidoo kale cabasho ka muujiyey, iyagoo sheegay inay dhibaato ku hayso waddaxumadu, fariinna u diray dowladda hoose magaalada Hargeysa iyo dowladda dhexeba.
Ni horta anu gaadhoon wataa gaadiidaan ka mid ahay. Waddadan iyo waddooyin kale Hargeysa gudaheeduba dhibaato badan iyo barmalan bay ku hayaan waqtiyada roobabku da'aan gaadiidka. Runtii dee markaan caqabadaha ka hadalnana, waxa ugu badan ee horta dhaca waxa weeye waa biyihii baa waddadii maraya, biyihii ayaa waddadii maraya oo dul qaadaya. Imika waxaa arkaysaa mar roob ma jiro oo dee dhulku waa engeg, imika engeg bay annaga nootay, laakiin shalay hadda ayaan maray anugu 4tii galabnimo iyo barhkii, biyuhu waxay noo marayeen gaadhiga daaqadahay marayeen, buraha hadday gaadhisnaayeen. Taa waxaan odhan karaa waxa keenaya waa biyaha. Biyuhu laamida la dhigayna way jebinayaan, dhulkiina way goynayaan, gaadiidkiina waxbay waxyeelay ku hayaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa horta war waxaa muhiima waddada waxaa ka muhiimsan horta meelaha biyo marayaan la sameeyo, drainage-da ka muhiimsan. Waxaan odhan lahaa wadda dambe ayaanaan samayn, laakiin dowladda iyo xukuumadda ha u jeesto inay sameeyaan drainage ay waddada maray ee biyo marayeen. Markaynu biyihii duno aynu biyo dooxa ku dirayna drainage u samayno, kadib aan samayno waddooyinka.
Waddooyinkan dhibaato fara badan ayay nuga hayaan. Meel alaa meelaa marta male hadday dhiidhi noqota, marka roob dao horta kaba daranba. Dee waddooyinka aad iyo aad ayaan dhib ugu qabnaa.
Intii aad maraysay dhibaato nooc maa kaa soo gaadhay? Gaadhigaaga wax ma ku noqday?
Gaariga xalay baa ugu dambeysay ku jabayba oo hodkii godadkii meelhii xalay meel baan ka soo saarnay gaarigii oo birooyinkii godadkii hodadkii dhibaato fara badan aad u qabanaya waddooyinka ku qabnaa.
Walaa mahadsantahay. Adoo codkana kor noogu yar qaaday, ugu dambeyn fariinta aad dowladda hoose gaadhsiinaysaa maxay noqonaysaa?
Dowladdaas waxaan ka gaarsiinaya inay waddooyinka naga hagaajiyaan oo canshuur wax walbaa nagala qaadaa, hadday liisan noqoto, hadday gaari wadda marisa noqoto, waan bixinaa. Waxaan doonaynaa in waddooyinkan si sharaf leh nooga hagaajiyaan insha Allahu tacaala.
Waayahay, waxaan aad iyo aad baanu ugu dhib qabnaa waddooyinka, waxaana laga qaaday cashuurihii tagas rawrkii. Waa adigaa arkaya iminka biyaha dhex jiifa, bad baad moodaa, waana dhiiqo, waana weliba biyo ha jiifaane hogag, waddadii way sii go'aysaa. Markaa aad iyo aad baanu ugu dhib weyn baanu ku qabnaa waddooyinka.
Waa mahadsantahay. Intii aad maraysay waddadan wax caqabado adiga kaa soo gaadhay iyo gaadhigaaga ma jiraan?
Haa, way jiraan. Waxa iga soo gaadhay dhibaato weyn, waxaana ka mid ah in taangigu iga dalooshamay oo garaayid uu dhex yaallay waddooyinkaa uu iga dalooliyey taangigii, oo riishadii ay iga jabtay yaa, oo taayiradii waxaan ku idhi looxaan masaabiir wadataa ay iga mudday. Sidaa daraaddeed dee waxa weeyaan waa magaalo bilaa maayir ah. Waxaanu rajayn
Waad mahadsantahay walaal. Ugu dambeyn fariinta aad gaadhsiinayso dowladda hoose Hargeysa maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa in ay dowladda hoose marka ay roobabku daayaan in ay dhex maraan oo cagafyada ay keenaan meelaha dhiiqooyinka iyo dhagaxaanta iyo dhoobadu ay xidheen inay banneeyaan, in ay waddooyinkan la dhisayo In layska dhisun maaha. Iminka sida Tacabayo kale waa la dhisay, waa bilaa drainage. Biyihii iyo dhagaxaantii iyo dhoobadii iyo qoryihii iyo looxaantii, xashiishoo xashiish fara badan ayaa dul maraya. Sidaa daraaddeed waddooyinka wax waddooyinoo waxaan ku idhi drainage ma jiraan ama saaqeedihii biyuhu ay raacayeen. Sidaa daraaddeed dowladda hoose waxaan u soo jeedin lahaa in ay fiiro gaara siiso waddooyinka oo ay drainage u samayso oo ay.
Sidoo kale roobabkii ka daayay magaaladu waxay waxyeello u geysteen qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku nool dooxa weyn ee Hargeysa agtiisa, iyagoo la tegay qaybo ka mida guryahooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye adeero, habeen hore daad soo rogmaday oo yani miisaankiisa aan meel wax lagu qiyaasaaba aani jirin, webina ka daraa ayuunbaa markii casirka salaaddii casir laga soo baxay soo bilaabmay. Isla sekeno gudahoodna wuxuu nagu soo weerarayba guryihii. Iminka waa kaa kalkii guriga ku yaalay deyrkaasi difaac buu ahaa, difaacaasoo dhan dushuu ka maray. Inta dusha ka maray ayuu guriga gebigiisii iyo suuligii iyo mid kitchen oo kale oo isna guriga hortiisa ka dhisnaa wixiiba inta isku daray buu halkaa kashuba. Waa kuwa wixii jiingadii qaar waa kuwa halkaa. Markaa maqaadiir Ilaahay rabbaani xaggiisa ka timid ayuunbaa habeen hore lagu habstay.
Markaa gurigii dhammaantiis muu qaaday mise deyrkaas muu qaaday?
Maya, deyrku wuu iska dhisan yahay, waxbaba mu yeelinba. Dushay biyihii ka soo mareen, gurigii sidiibuu ku soo dalaco ilaa deyrka.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga ee Som News, Hargeysa.